Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Amiiro Xawaadle iyo sidoo kaleeto saygeeda lagu magacaabo Wiil Baadiyo ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen guurkooda. Waraysi ay bixisay gabadhan lagu magacaabo Amiiro Xawaadle, inkastoo magacaasi la ogaaday inuu yahay naanees balse magaceedu saxda uu yahay Shukri, ayaa waxa ay ka warantay guurkeeda iyo caqabadihii ku gadaamnaa iyo dhibaatada badan ay ku wajaheen. Waxay sheegtay gabadhan in dhibaatooyin badan ay martay, islamarkaana si ay isku guursadaan xataa ay bixisay lacago badan oo ay ku furdaamisay dhinaca waalidka wiilkan. Dhinaca kale, iyada oo sidoo kaleeto ku digatay saaxiibadeedii hore ee xiriir wadaaggu ay ahaayeen. Sidoo kale waxa ay ka gaabsatay in ay horey usoo guursatay oo guurkan uu ahayn guurkii ugu horeeyey. Waa ay diiday in ay qirato in horey ay soo guursatay, balse waxay xustay in guurku hadda ay u tahay markii ugu horeysay. Amiiro Xawaadle iyo sidoo kaleeto Wiil Baadiyo ayaa arooskoodu waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, hotel ku yaal gaar ahaan degmada Xamarweyne, waxaana kasoo qayb galay fanaaniin waaweyn oo caan ka ah Soomaalida. Waxaa sidoo kale qayb ka ah arooskooda dadka caanka ah ee baraha bulshada. Wiil Baadiyo magaciisa saxdu waa Sayid Cumar, halka gabadhan magaceeda lagu sheegay Shukri, inkastoo magacyadoodu saxda aysan ku joogin baraha bulshada. Amiiro sidoo kaleeto waxa ay xustay in ay rajeynayso in noloshu ay isla dhammaystaan ayna ka tegi doonin. Waxa ay sheegtay inay og tahay caqabadaha xooggan ee wajahday ee loolanka adag. Waxa ay carbaabday in geeyada madow oo horey u jecleed Wiil Baadiyo ay ka xoogtay ninkan, islamarkaana hadda ay dooneyso in ninkeeda ay la noolaato, islamarkaana nolosha inta adduunyada la saaran yahay ay isaga la joogto, kana war qaadato ama kana war maqasho ninkan Wiil Baadiyo lagu magacaabo. Wiil Baadiyo waxaa la sheegaa inuu yahay ragga ugu firfircoon xagga shukaansiga ee ku jira barta TikTok-ga, isagoo saameyn xooggan ku leh barahaasi bulshada. Wiil Baadiyo sidoo kaleeto dumar badan ayaa uu xiriiro kala duwan la sameeyey, isaga oo dumarkaasi qaarkood ballanta uga baxay oo isaga cararay. Waxaa la tilmaamay in dumarkaasi qaarkood uu ka raadinayay views, inkastoo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in Wiil Baadiyo weli viewsku maskaxdiisu ay kaga jirto oo Amiiro uusan daacad u ahayn, lagana yaabo markii ay kala dhammaadaan labadoodu in uu gabar kale oo cusub keeno. Su-aal kale ayaa la weydiiyey Amiiro oo ku saabsan sababta ay u imaan waayeen arooska ehelka labada dhinac, iyadoo ka gaabsatay, taas oo shaki weyn abuurtay sax ahaanshaha arrintan. Balse saacadihii ugu dambeeyey muuqaallo ayaa ay soo gelgelinayeen bartooda TikTok-ga, kuwaas oo ku saabsan noloshooda iyo sidoo kaleeto guurka cusub ee ay galeen.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.